Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad uga barateen barnaamijyadii xiisaha badnaa oo aanu ku qaadaa dhigno taariikhda jilaayaasha caanka ka dalkaasi Hindiya, kuwooda filimada ka jila shirkadaha Bollywoodka, Teluguga, Taamiilka iyo shirkadaha kale ee dalkaasi Hindiya laga leeyahay oo filimada soo saara. Daawadayaasheeda ku xiran Saxafi Films, codsiyadoodii mid ka mid a ayaynu tixgelinay. Waxaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa actarka caanka ee Ravi Teja. Ravi Teja waxa uu dhashay 26-kii Janaayo 1968-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Jaggampeta ee ka tirsan gobolka Andhra Pradesh ee dalkaasi Hindiya. Waxa uu degan yahay magaalada Film Nagar, Hyderabad, Telangana ee isla dalkaasi Hindiya. Ravi Teja dadka waxay ugu naaneysaan magaca la yidhaahdo Mass Maharaja. Waa jilaa ka mid a jilaayaasha reer Hindiya, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya Telugu cinema. Waxaa si aada loogu qadariyaa inuu ka mid yahay kuwa ugu caansan, lacagta ugu badanna lagu baxsho inay filim sameeyaan. Waxa uu sameeyey in ka badan 60 filin oo badankood ahaa filimo guulaystay. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa taariikh nololeedka actarka caanka ee Ravi Teja. Daawadayaal, sidaan horeyba idinku sheegnay, Ravi Teja waxaa dhalay Raj Gopal Raju, hooyadiisna waxaa la yidhaahdaa Raja Lakshmi. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ka tirsan gobolka Jaggampeta, Andhra Pradesh. Ravi Teja aabihiis waxa uu ahaa farmashiiste iibiya daawooyinka, hooyadiisna waxay ahayd maama guri jooga oo ku koobnayd shaqada gurigeeda. Ravi Teja waxaa la dhalatay laba wiil oo asaga ka yar. Labada wiilna waxaa la kala yidhaahdaa Bharat iyo Raghu. Labaduba waa laba actarin oo ka tirsan Telugu cinema industry. Ravi Teja waqtigii caruurnimadiisii waxa uu ku qaatay waqooyiga dalkaasi Hindiya, waxaana arrintaasi sabab u ahaa aabihii oo aanan haysan dhaqaale ku filan iyo duruufaha dhaqaale ee uu la daalaadhacayay ayaa sababay inuu hadda meel u guuro, maadaama ay ku xiran yihiin saddex wiil oo isu maqado ah oo aanan aqoonin caawa waxba ma haysanee balgaajo ku seexda. Dhanka kale, haddaanu kasii gudubno waxbarashadiisii, waxa uu ku qaatay magaalooyin kala duwan guurguuritaankii dhaqaale xumada saameysay reerkooda aawadeed. Waxaana ka mid a magaalooyinka uu wax ku bartay Jaipur, Delhi, Mumbai iyo magaalada Bhopal. Teja waxbarashadiisii dugsiyada waxa uu ku dhammaystay dugsiga la yidhaahdo NSM Public School, magaalada Vijayawada. Waxa uu waxbarashadiisii sarena ku qaatay Siddhartha Degree College, Vijayawada ayuu ku qaatay. Intaa kadib actarkan caanka ah ee Ravi Teja waxa uu u hayaamay magaalada Chennai ee bariga dalkaasi Hindiya. Haddaynu sii gudagalno barnaamijkii aynu ku qaadaa dhigaynay Ravi Teja iyo bilowgiisii jiliinka. Ravi Teja waxa uu bilaabay inuu kusoo biiro jiliinka ama shirkadda filimaanta sameysa ee dalkaasi Hindiya sanadku markuu ahaa 1990-kii, waqtigaas oo uu ka mid noqday supporting artistyada ama dadka caawiya. Filinkiisii koowaad uu supporting artist ka mid noqdayna waxa uu ahaa Karthikeyan. Ravi Teja kadib waxa uu ka shaqeeyay xirfadaha director caawiye ama ninka filimka sameeya dadka caawiyaha u ah filimo badan oo ay lahaayeen shirkadaha Bollywoodka iyo Telugu. Waxaa intaas u xigtay inuu filimada qaarkood ku lahaa doorar yaryar oo muuqaalo kooban oo fursad lagu siinayay qaabka uu wax u jili karo Ravi Teja. Waxaana ka mid ahaa filimada uu muuqaalada kooban uu ku jilay actarka caanka ee Ravi Teja sanadihii 1991-dii filinkii Jai Tanya. Waxaa kale oo uu ka mid yahay filimaanta uu muuqaalada kooban ku lahaa Aaj Ka Goonda Raj oo asna soo baxay 1992-dii. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ala Priyuda oo 93-kii soo baxay iyo filinkii Nene Pelladata oo 96-kii ahaa iyo Cinderella oo 97-kii ahaa. Haddaan intaas uga gudbo filimada uu Ravi Teja ka ahaa caawiyaha dhanka directornimada iyo kuwa uu muuqaalo kooban ku lahaa, daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa taariikhda actarka Ravi Teja, waxaadna inagala socotaan Saxafi Films. Ravi Teja waxa uu si rasmi ah u bilaabay ka mid noqoshaha jilaayaasha Telugu cinema sanadku markuu ahaa 1999-kii iyo filimkiisii Nee Kosam, waxaana uu ku guuleystay abaalmarintiisii koowaad ee dhanka jiliinka ah. Ravi Teja waxa uu ku xujiyey filimadiisii guuleystay oo isku daba xigay.
Guushaasi koowaad kadib, waxaana ka mid ahaa filimadaas filimka la yidhaahdo Itlu Saravana Subramaniam oo uu jilay sanadku markuu ahaa 2001-dii, Avuna Validaru Ista Badera oo uu jilay sanadku markuu ahaa 2002-dii, Idiot oo ahaa filin aad looga daba dhacay, waxa uu jilay sanadku markuu ahaa 2002-dii. Waxaa ku xigay Khadgam oo 2002-dii uu jilay, Amma Nanna Oo Tamila Ammayi oo isna uu jilay 2003-dii, Venky oo uu jilay 2004-tii. Filimadaas dhammaantood waxay ahaayeen kuwa guulaystay. Haddaan si kooban usoo qaadano filmadii uu sameeyey 2001-dii ilaa 2005-tii, waxaa filimadaas ugu wanaagsanaa filimka la yidhaahdo Idiot. Waxaa filimkaas director ka ahaa Puri Jagannadh. Waxaa filimkaasi la waday atirishada Rakshita. Waxa uu filimkaasi noqday blockbuster hit. Qaab jiliinkiisa aad ayuu u wacnaa, hadallada murtida lahaa ee ku jirna dadku waa ay u wada riyaaqeen. Waxaa kaloo uu sameeyey filimkiisii Amma Nanna Oo Tamila Ammayi. Waxaa filimkaasi la waday Asin. Waxa uu ahaa filim asna blockbuster hit ah. Haddaan intaa kaga gudbo sanadihii 2001-dii ilaa 2005-tii filimaantiisii ugu hagaagsanaa, 2006-dii ilaa 11-kii filimada uu sameeyey badankoodii waxay ahaayeen kuwa iska dhexdhexaada, balse ma ahayn kuwa guulaystay sidii kuwii hore uu u sameeyey. 2012-kii Ravi Teja waxa uu sameeyey filimkiisii Nuvvu oo uu directorka ka ahaa Gunasekhar. Waxa uu ku xijiyey filimkiisii Dhruvu ee uu lahaa Siva. Waxaa kale uu sameeyey Devudu Chesina Manushulu iyo filimkiisii Sooracharu oo ay la waday Kajal Aggarwal. Filimkaasi wuxuu noqday filimkii koowaad ee uu ku dhigo meel ka baxsan dalkaasi Hindiya, waxaana filimkaasi lagu duubay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Switzerland. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa taariikhda Ravi Teja oo aad kala socotaan Saxafi Films. Ravi Teja waxa uu sameeyey filimkiisii Balapu. Waxaa filimkaas director ka ahaa Gopichand Malineni. Filimka Balapu waxa uu noqday filimkii ugu qarashka badnaa sanadku markuu ahaa 2013-kii. Waxa uu sameeyey filimkiisii kale ee isna uu lahaa Sriram Shankar ee Power sanadku markuu ahaa 2014-kii. Waxa uu ahaa filim isna successka dhanka box office-ka. 2015-kii waxa uu sameeyey filimkii Kick 2 oo Kick 1 part 2-giisa ahaa. Waxaa director ka ahaa Surender Reddy. Isla sanadka 2015-kii waxa uu sameeyey Bengal Tiger. Sampath Nandi ayaa iska lahaa filimka. Ravi Teja waxa uu sameeyey, waxa filimkaas uu sameeyey waxa uu noqday sideedda filim ee ugu dakhliga badnaa sanadku markuu ahaa 2015-kii. Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaynu bartanka kaga jirnaaye. Sanadku markuu ahaa 2016-kii, Ravi Teja waxa uu sameeyey filim, wax filima ma uusan sameynin. Sidaa daraaddeed sanadkaasi waxa uu ku jiray nasiino. Sanadka haatan lagu guda jiro ee 2017-kana waxa uu soo wadaa laba filim oo kala ah Raja the Great iyo filimka kale la yidhaahdo Taj Jesi Judu. Labadaas filimna waxa ay soo bixi doonaan dhowaan haddii Eebe raalli ka noqdo oo uu nafta inagu gaarsiiyo. Ravi Teja waxa uu qabaa marwada la dhaho Kalyani Teja. Waxa uu guursaday sanadkii markuu ahaa 2002-dii. Waxay caruur haystaan laba cunug oo yaryar oo qura. Waxa ay ku nool yihiin nolol aada u sarreysa marka loo fiiriyo dadka kale qaarkiis. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo ileynaynaa taariikhdii aktarka caanka ee Ravi Shankar Raju. Daawadayaal, innagoo isku duuban oo aabahda Saxafi ah, goor kasta waxaanu diyaar idinla nahay inaan fikirkiina iyo codsigiina idin tixgelinno. Waadna ku ammaanan tihiin qaabka wanaagsan ee aada ugu xiran tihiin Saxafi Films. Innaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin oofino codsiyadiina. Daawadayaal, ha moogaanina inaad tidhaahdaan subscribe Saxafi Films oo aad goor kasta ka dheehataan taariikhda aktarada iyo jilaayaasha caanka dalkaas, qisooyinkooda kuwa ugu wanaagsan inaanu idiin soo xidhno. Daawadayaal, waxaanu intaa ku idleynaynaa barnaamijkii aynu ku lafaguraynay Ravi Teja. Waxaana idinkaga tegaynaa ammaano Allah, ammaano Rasuul iyo is arag dambe oo xiise leh.